Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen isimada gobolka Cayn, cuqaal, culimo awdiin iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kulankan ayaa ahaa casuumad qada sharaf ah oo uu sameeyey musharax Saleebaan Dheere oo ah musharax u taagan jagada madaxweynaha maamulka Khaatumo. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi isku casilay Yuusuf Cabdilaahi Dhagoole oo xilal kala duwan ka hayay maamulka Somaliland, iminkana ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, waxa uu Yuusuf baaq u diray shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo ee xilalka kala duwan ka haya maamulka Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa ismada iyo cuqaasha iyo siyaasigan weyn ee Yuusuf Cabdilaahi Dhagoole oo maanta ajandihiisa iyo inooga warrami doonaa xaalkiisu siduu yahay. Runtii waa maalin farxad leh, waxayna maanta ku saabsan tahay munaasibadan Yuusuf Cabdilaahi, siyaasigan rugcadaaga ee Yuusuf Cabdilaahi Dhagoole. Yuusuf Cabdilaahi oo muddo badan ahaa siyaasi kasoo shaqeeyey meelo badan, in badanna Somaliland lug ku lahaa, oo runtii gartay waxa dadkiisu doonayo, shacabka waxa uu doonayo. Marka aad iyo aad baan Yuusuf noogu mahad celinayaa, ismada waa mahad celinayaa, cuqaasha golaha deegaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda baan u mahad celinayaa. Waxayna ku saabsan tahay siyaasiga oo ka tanaasulay xilal badan oo Somaliland u hayn jiray uuna shaqayn jiray, isagoo oo ku biiri doona maamulka Khaatimo haddii Allah wadda loo ogolaado.
Waxaan ahay Caqil Maxamed Ismaaciil. Waxaa farxad noo ah inaanu halkan soo istaajinay Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud oo ka tirsanaa maamulka Siilaanyo, muddo weyna u shaqaynayey. Xaqiiqiyan gobolkan Cayn waxaa u sharciya ninka maamulka ka shaqeeya ee deegaanka soo gala, ama waa nin dhagax lagaga saaro magaalada, ama waa nin xilka uu hayo laga tarantureeyo oo laga tuuro. Marka annaka beel ahaan aad iyo aad bay waxay noogu tahay maanta sharaf inaanu Yuusuf wadno, isagoo xilkii waxa weeyaan aanu iskeenay oo waxa weeyaan xilkii halkan dhigaya. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa rag xero xeer buu leeyahay. Deegaanka Buuhoodle waxaan ku boorinayaa xeerka in la ilaaliyo, oo nin allaale ninkii deegaanka soo gala isna sidaas si lamid ama dhagax lagaga tuuro, nafta lagaga jaro, ama laga eriyo deegaanka, ama isna xilkaas sidaas oo kale aanu yeelay ay la yeelo. Sidaasna waxaan ku boorinayaa, ku guwaabinayaa dadka ku nool dhammaan gobolka Cayn. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta warbaahinta waxaan u caddaynayaa in xilkii aan Somaliland u hayay aan iska casilay. Maamulka dad badan oo reer Buuhoodle ka wada magacawnayn. Waxaan u sheegayaa xoogaal baynu sunnahay. Halkaa markaynu joognay madax kastaba aan ahaan, ama wasiir ahaan, ama baarlamaan ahaan, ama maayar ahaan, ama barasab ahaan, xogta dhabtee jirta inoomay sheegi jirin. Markay inoo sheegi jirinna waxa weeye Khaatumaynu halkaaba ku ahayn. Markaa waa le war Khaatuma ayna joogtay aan faq baxno. Mar haddii aynu saa ahayn oo maamulka qofkii waliba uu hayo uusan xorba u ahayn, waxaan idinku baaqayaa haddaad Dhulbaahantaba tihiin maamulka ama Buuhoodle, sidaa aan isaga casilay inaad isaga casishaan ee xalaasha ah.
Waanu maqlaynaa Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud codka qiimaha badan ee uu halkan kaga hadlay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay runtii, aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa. Yuusuf, ku soo dhowow maamulkaagii iyo gobolkaagii iyo degmadaadii iyo dadkaagii. Haddaad wax soo aragtay, aad baad u mahadsan tahay ood garwaaqsatay. Soo dhowow. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa qolyaha kale ee naga maqan ee u dhashay degaamadan dhammaantood inay iyana iscasilaan.
Ma aha ninkii hore u horreeyey ee gobolka Cayn u dhashay ee iska casila xilkaas. Waxaa ka soo horreeyey jenaraallo ciidamada hogaaminayey oo magac weyn ku lahaa. Waxaa ka soo horreeyey kornaylo sare oo iyo fadhiyo waaweyn oo guutooyinka ka mid ah hogaaminayey oo la soo galay guutooyinkoodii.
Isaga waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadkaagii iyo dalkaagii iyo shacabkiaagii Khaatumo iyo maamulkii Khaatumo maanta dhex fadhido, ku soo dhowow. Ilaahayna waxaanu ku weydiinaynaa.
Waxaad halkaa ka fog ka doontay wax ka dhow oo gurigaaga inaad Ilaahay ku siiyo oo wanaagsan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.